دعوت الله يا أمي بقلب خالص صافي بأن يرعاك لي دوما، فأنت البلسم الشافي. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. فكم أنجبت قوادا، وكم ربيت أبطالا، وكم أعددت حكاما قضوا للدهر أمثالا. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي. من الخلق وصانا بأن نسعى لإكرامك، فخير الخلق منانا جمالا تحت أقدامك. سلام الله يا أمي، سلام الله يا أمي.
Waxaan nahay ardayda Shauri Moyo. Waxaan u imaanay meeshan inaan soo bandhigno wax ka mid ah waxaan 3 sano soo baranayn. Marka waxaan soo bandhigi rabnaa arrin muhiim u ah muslimiinta, taasoo ah sida la iskaga nadiifiyo wasaqda iyo wixii lagu nadiifin lahaa, taasuu nabiga nagu booriyey sala Allahu calayhi wasalam maruu dhahay: "Annadaafatu shatru liimaan." Nadaafadda iyo wasaqdoo la iska nadiifiyo waa iimaanka niskiisa. Marka annagoo taas ka hana qaadayno, waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah sida saabuunta loo sameeyo iyo qaabka la maro oo saabuunta loo sameeyo insha Allah. Marka waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah biyo kulul. Biyahan saa ujeedaan wuu kululaanayaan. Hadda ayaan shiday, saacado kadibna way kululaadeen. Biyahaas ayaan isticmaalinaa iyo kiimikiyaal kale. Waxaana ka samayn doonaa saabuun. Saabuunta aan sameynaynana waa mid biyo biyo ah, ma ahan mid oo adag ma ahan, waa mid biyo biyo ah. Maxaa yeelay tan oo saabuunta adag laga sameeyo waa qaali. Kiimikada lagu daro tan biyo biyaha oo si ay u adkaato kiimikadaas lama heli karo, waa qaali. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah saabuunta biyo biyaha ah, sida tan jiigga ah iyo sida noocyada kale shaambada ah insha Allah. Waana bilaabaynaa. Baalkan aa ujeedaan waa eber. Waxaan soo qaadaynaa baashan aa ujeedaan, waxaa dhahaa ungaro, saabuunta laga sameeyo wey. Marka haaf ka mid ah ayaa waxaan ku shubaynaa baalkan eberka ah. Markaan ku shubna kadib, biyihii noo kululaaday ee 1 literka ahaa ayaan soo qaadaynaa, kadib waan ku shubaynaa. Kadibna waan walaaqaynaa si aan iskugu qasno. Waqti way qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqo inay qasmayso. Waan sugayna inay ka qasmayso. Kalarkan kan buluuga ah tana ku dareynaa, kan greenkana intan, si aan laba kalar u helno. Marka haddaa u baahan tahay, isticmaali kartaa shaamba caadiga. Waxa ka dhiman ee keliya waxaa weeyaan fragrance, waxa loo yani inaad carfiso bes. Barafuuna ku shubaysaa, intaad soo qaadid laba barafuuna mise catar waa ku jibinaysaa bes. Markaad ku jibisid, caraf ayay noqonaysaa. Shaambada way carfaysaa saad aragtaan. Marka tanna caraf ayay noqonaysaa, kadibna waa isticmaali kartaa.
Waxbarashada doorkay u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed khaasatan. Runtii mu'asasada Ansaaru Sunna wax badan ayay ka qabatay waxbarashada ku saabsan ardayda, ha noqdaan gabdho Ama ha noqdaan wiilalba. Hadda wiilasha inoo soo bandhigay waxay sameynayeen shaambooga iyo sida loo sameeyo. Intooda badan halkaad fadhidaan hadda ayay waxay ka bilaabeen nursery A. Galaasyada hadda aad fadhidaan waxaa laga bilaabaa inta badan nurseryga ku dhigan jiray, haddaan bedelnay. Nurseryga waa kuwa dharka cagaaran yaryar wey. Ardaydii nurseryga dhiganaysa runtii qaar badan oo ka mid a fadliga Ilaah baa iskale, kadibna waalidkii keenay meesha uu ka shaqeeyey. In badan kuwan hadda inala joogaa ka mid a iyo kuwo kaloo maqan. Hadda sheekha wuxuu sheegayay, uu isagaa sheegi doon runtii, ardayda dhammaysay Ansaaru Sunna oo secondary dhammaysay 40 arday ka badan ayaa hadda waxay dhigataa medicine ama caafimaad dhigata. Macnaha waa qaali 40kaas. Ilaa 250 kalena waxay ku kala jiraan kuliyadaha kala duwan oo macnaha qeybaha kala duwan, ama shareeca ha noqoto, ama economic dhaqaale ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama ha noqoto macnaha tarbiyada education ha noqoto, engineering ha noqoto, qeybo kala duwan oo ka mid a caalamka. Qeybo badan Kenya ku dhigtaan, Uganda, Sudan, Masar, meesha la yidhaahdo Hindiya, China, Philippine, meelo badan. Qaybo badan waxay ka shaqeeyaan dowladda. Runtii waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah maalin aniga Muqdisho hadda ka imar dhaweyd, anoo maalin meel wasaaradda maaliyadda jooga ayaa gabadha shareerana ay salaantay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Marka wasiir meesha guddi loo diraan ku jiro, wasiir baa meesha ku adkeynayna, waxoogaa shaqadiis qabsan waayey. Marka gabadha isagu waxay tiri, "Macalin, ma garanaysid meeshaan macalin ma joogo, Muqdishoaan joognay, ma Ansaaru Sunna ma aha ka yiri adiyaa ahayd." Gabadhii runtii gabdhaha iskuulka dhameeyey ka mid ahayd oo jaamacadda Nairobi ka baxday, waxaa loo qaatay consultant ama la taliye wasaaradda maaliyadda ah. Marka ma aha keliya kuwa wax dhiganaya, kuwo badan baa dhameeyey. Waa wax lagu farxo runtii.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ilaahay baa mahadsan, mudana wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa xuduurka qiimaha badan oo Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan uu odayga u yahay, waalidiintu ay ku xigaan, macalimiinta, ardayda, martida sharafta leh, dhammaantiin bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinayaa. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa ardaydii bandhiga soo dhigtay, hadday ahayd kuwa dhakhaatiirnimada bandhigayay, dhakhtarnimada bandhigayay, iyo kuwii anaashiida iyo kelmadaha Carabiga iyo Sawaaxiligaba lahaa soo bandhigay. Sidoo kale bahda warbaahinta oo telefishinada sida maxay ahayd Horn Cable, Somali Channel iyo Puntland TV iyo maxay ahaydaye Daynile, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa haddaan intaa ooga baxo, sida mudane Ilka Case Ibraahim Suleymaan Xaaji Nuur Cagsakaawi uu yidhi, Ansaaru Sunna dowrka ay ku leedahay bulshadani wax yar ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dhiibay oo ku eegtay kuna xifdiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa taabageliyey. Maalintaanu bilaabaynay waan xasuustaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan baanu u tagnay annagoo Madrasatu Khadiija ka tagnay. Waxaan nidhi ardaydii markaanu Qur'aan ka xifdisiino oo uu hal fadhi Qur'aankii oo dhan ooga baxo oo Cumdatul Axkaam uu xifdiyo oo uu ku tartamo, masaajidkaanu geynay ayagoo ku tartamaya Qur'aanka iyo Cumdatul Axkaam, kitaab axaadiisa oo 430 xadiisa oo axkaamta shareecadoo dhan lagu baranayay. Marka aanu sida diinta u xifdisiino, waalidkii way imanayaan oo waxay odhanayaan, dee macallinow, Qur'aankii iyo diintii la baray adduunyadaana loo baahan yahay. Way la cararayaan iskuulladii waddanka oo kuwa dowladda oo wax iskuulle kale jirin baa lala aadayey.
2-3 bilood kadib waxaad arkaysaa cunugii oo xiirxiiran ama inantii oo si kale u soconaysa. Marka annagoo xamaasaysan baa waxaanu isniri, "War ardaydan see loo badbaadshaa?" Markaasaanu dhaqaaqnay dhulkan oo qashinquba. Hadda wallaahi qashinqub buu ahaa, oo qashinquba oo cawsku aniga iga dheer yahay baan arkay, oo bannaan oo geeraj beri hore ahaan jiray oo bohologaleyn ah. Markaasaan raadshay dadkii lahaa, waa u tegay, waa heshiinay, meeshii baan xaarxaaray, katarbiil baan gelinay, waa la dhisay, waxaana ka soo baxay muddo yar gudahood. 2001kii bay ahayd, 2005kiina class 8 baan u fadhiisanay. Isla sanadkaas number one baan Kamkunji ka galay. Kamkunji oo dhan iskuullada ku yaala, public and private schools, Ansaaru Sunna wuxuu ka galay number one. Waxaanu halganaba secondarygii baan bilownay, halkan aanu ku bilownay, form one iyo two bay ku dhigteen. Xoogaa yar kadib iskuulkii weynaayo Don Boscoanu iibsanay oo qoladii Hindida kala wareegnay 2009kii. Waxaanu hadda ka qalin jabinay secondary shan dowr, shan lood baa baxday. 5 sano oo keliya ayaanu joognay secondary. Shantaas sano, sida Ilka Case uu sheegay, Suudaan, Masar, Imaaraadka, Canada, Ingiriiska, Ukraine, Russia, Romania, Philippine, Nairobi, Uganda, intaba arday baa wax ka barata adduunyada dacaladeedoo dhan. Inta aan tirinay maalin dhaweed xafladii aan Don Bosco ku lahayn, waxaan tirinay 40 arday oo barata dhakhtarnimo keliya, 20 wiil ama 18 wiil iyo dhowr iyo 20 gabdhood ayaa waxay barataa dhakhtarnimo keliya. Inta injineernimada bartay oo weliba soo qalanjebisay, qaar baa injineernimo kasoo qalanjebiyey, sida Xasan Shugri oo kale, loodkii 2009ka ka baxay. Sanadkanna waxaa gabagabaynaya Mr Faarax Guure oo ahaa ardaygii number one ka galay 2009kii. Qaar baa India looyarnimo ka barta, sidaa taqaanaan Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, sheekhii oo idin wacdin jiray markaanu halka xafladaha ku lahayn mararka qaarkood, looyarnimo India ka bartaa. Qaar baa Nairobi looyarnimo ka bartaa. Qaar baa, maxay ahayd, pilotnimo ka qalin jabiyey. Adigu dowrka ay Ansaaru Sunna ka qaadatay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan xaafadda Islii, waxaan garanayaa anigu intaanan lasoo qaxin baan joogay waddankan Soomaaliya, oonan soo qaxin oon lasoo jabin, oo maxay ahayd, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay oo oday ka yahay, oo bangiyadu furan yihiin oo hay-adihii oo dhan shaqaynayaan. Arday secondary gaara wuu yaraan jiray. Dadku waxay u badnaayeen, ardaydu waxay u badnaayeen standard seven leaver, standard seven inuu isaga cararo waxbarashada. Maxaa yeelay diin badan iyo dabajoog badan iyo mas-uuliyad iyo ammaano ma hayn jirin. Gaala wax loo dhiibanayay, dee nin gaal wax u dhiibtayna waxaa u dambeeya hoog iyo ba baa u dambeeya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala baanu u tala saaranay, waxaasaana ka soo baxay. Waxa aan idiin sheegayo, odaygii ugu horreeyey oo nala taabageliyey waa sheekha hadda nala fadhiya. Waxaana ugu yeeray maanta bilmunaasaba, waxaan rabay inaan sheego waxa jaamacadaha ka baxay iyo dhakhaatiirta maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo hirgeliyey oo adduunyada dacaladeeda ka baranaysa. China baan hilmaamay. China waxaa ka barata saddex arday, Shucayb iyo Yaxya iyo Muscab, China dhakhtarnimo ka bartaan. Zaynab iyo Faadumo, Doctor Bowla gabadhiisa, Ingiriiskay ka bartaan. Canada Sumaya iyo walaasheedaa ka barta. Philippine laba gabdhoodaa ka barata oo magacyadooda hilmaamay. Masar Safiyo iyo Zaynab iyo Bahja Cabdiraxmaan baa dhakhtarnimo ka Jaamacatulqaahir ay ku jiraan. Uganda waxaa ku jira Maxamed Cabdidaahir, Maxamed Ciise, maxay ahaydayey, Allah almustacaan, Talxa Cabdirasaaq oo inankii yaraayo oo xaafadda ah, iyo Fardowsa Cabdidaahir, Ifraax Cabdi, Ifraax, maxay ahaydaye, iyo Jamiilo. Dhammaantood Uganda ay ka bartaan, weliba number one-naday galaan. Jaamacadda dhakhtarnimada lagu baranaya number one-nadooda waa ardaydii Ansaaru Sunna nurseryga ku bilowday. Waxaan xasuustaa loodkii ugu horreeyay aan bilownay nursery waxaa ka mid ahaa Talxa iyo, maxay ahaydayay, ragga hadda aan idiin sheegayo dhakhtarnimada barta. Ilaahay fadligii, Soomaali iyo muslimada, ummadda muslimadda oo joogtay Kenya waa, maxay ahaydaye, iskuulkii ugu horreeyey oo soo saaray product intaa la eg.
Maxay ahaydayay waxqabad xooggaa leh. Waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga hadduu inoo dheereeyo, waxaana laga badbadshay Starehe Secondary School oo Kenya madaxdeedu ay ka soo baxdo, iyo Soomaaliya waqtigii Ina Siyaad Barre, Jamaal Cabdinaasir iyo Allaahida inay madaxdii waddanka ka soo baxday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, ummaddan Soomaaliyeed oo burburka intaa leeg uu ku dhacay, bahda Ansaaru Sunna inay ka mid noqoto maxay ahayde taabagelinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo maxay ahayde madaxda berrito, dhakhaatiirta berrito, la taliyayaasha berrito, hooyooyinka berrito, aabbayaasha berrito, waalidka qiimaha badan oo Soomaaliyeed inay taariikh lama ilaawaana ay ku yeelato Ansaaru Sunna. Waa aad baan idiin soo dhaweynayaa. Wax badan waan idin hortaagnaa. Maanta waxaan ooga baxayaa insha Allah martideenna sharafta leh, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan.
Oo Ilaahay aan mahadinno kadib, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, waxaan mahad weyn u jeedinayaa Sheekh Cabdirasaaq iyo khiyaartii hawshaan la waday. Xaqiiqdii waa madrasa mubaaraka, Ansaaru Sunna. Anigu waxaan idhaahdaa waa madrasa mubaaraka, waa madraso barakaysan. Waxaana iskama imaanay juhdi iyo dadaal iyo adkayn. Dad mar badan waxay dad dacwaha ii yimaada waxay dhahaan, "Cabdirasaaq waa nagu adag yahay, nagala hadal." Waxaan dhahaa, hadduusan ad adkayn beri horey dhiman lahayd bahashu. Marka inuu ad adkaado waaba ugu talagallayba, inuu ad adkaado waaba ugu talagalay, sababtoo ah mujtamacan wuxuu u baahan yahay tacliin adag buu u baahan yahay, tacliin wanaagsan buu u baahan yahay. Sheikha Allah barakeeye, ragga la socda muddaday soo hayeen meesha horumar aada iyo aada u weyn bay gaareen. Kumaan kunoo arday ay waxbareen. Waxa cajiib ah, aniga xaafaddan Islii baa u taqaanaan, anigu waxaan u aqaanaa, waxaan u bixiyay xaafadda barakaysan. Aan soo noqday Ansaaru Sunna, shiikha waatuu ishaarayey maalintay Khadiijo ahaayeen oo ii yimaadeen, Ilaahay baa furay, laakiin waxaan ku yidhi, iskuul fura, waxaan idinla qaban karna waa idinla qabanaya. Iskuulkii waa kanoo waa furmay, waa liibaano. Ardada hadda waxaa igu daran bas u xifdisan yahay wixii China jira iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii Uganda jira, waaba xisaabsanaya. Hadda anigu waxaan ka bartayba kuwa jaamacadda ka baxay inaan qortaan. Marka iskuulkii mubaarak buu noqday, laakiin mar kasta waxaa soo noqnoqota Soomaalidu waxbay duminta way ku fiican yihiin. Duminta aan iska dayno, dacaayadda aan iska dayno, is-eedaynta aan iska dayno. Waxaan nahay ree hebel iyo ree hebel, ismayna buuxino. Ree hebel unbaa diinteenno dhan waa ree hebel. Walaalayaalow, dacaayadda Soomaali waxaa burburiyey oo dowladdii la dhismi laada waa is-eedaynta. Is-eedaynta aan iska dayno, dacaayadda aan iska dayno. Ina min afra alfira an yahjuwa rajulu qabiilatan biasriha, nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qabiil dhan inaad wax ka sheegtid, ree hebel waa saas, ree hebel waa saas, ama ree hebelba aan iska dayno. Kuwa isqaba waa kala reere, isku reer ha noqdeen. Soomaaliyana Ilaahay ha hagaajiyo, aan u ducayno. Iskuulkaana Allah hagaajiyo, asagana Allah xifdiyo, carruurtiisana Allah u xifdiyo, kuwa la wadana Allah xifdiyo. Ayaa waxaan rabnaa annaga jaamacad ahaan Raaf iyo Ansaar inaan isku xirannaan rabnaa. Annaga hadda jaamacaddii waxaan soo bixinay ardo badan. Sanadkii hore waan takhriijinay, sanadkan waan takhriijinay. Xataa sanadkan waa qodobka muhiimka rabo inaan ka hadlo, gabdhahan soo bixinay sanadkan. Waa markii ugu horreysay oo gabdho jaamacado ka soo baxay aan soo bixinno. Sanadkaanay soo baxeen oo mucallimaad ah oo iskuullada diinta Islaamka ka dhigaya kuliya tarbiya. Gabdho badan baan soo saarnay. Suudaan waxay noqdeen number one jaamacadaha, 70 jaamacadood ku dhowaad ayagaa number one noqday kuliya tarbiya. Marka juhdiga aan ku bixinayno, 70% gabdhahaas waa la qabaa, waa xaasas. Waxaa jira gabar ninkii waxbara guri dhan buu waxbaray, gabar ninkii waxbara guri dhan buu. Waxaan xasuustaa waxyaalaha igu mucjisa badnaa, imtixaanka markay gelayeen gabar baa waxay igu tiri, "Sheekh, ilmaan nuujiyaaye, ma la imaan karaa ilmahaygoo anoo imtixaanka qoraya ma nuujin karaa?" bay igu tiri. Yacni dadaalka gabdhaha maaragtay ay wadaan. Haddana waxaan furnay kuliyatu diraasaat islaamiya, gabdhihii baan u furnay iyo wiilashii. Kuliyatu shariica furan walqaanuun, kuliya tarbiya furan, macadu raashidaad baa furan.
Macadu Raashiduun baa furan wiilasha. Haddana waxaan ku darnay oon maanta idinku bishaaraynaynaa masters, magisterka iyo doctoraadii loo aadi jiray Suudaan, jaamacaddii Ifriqiyan keennay halkan. Jaamacadda lafteedii ayaan Nairobi keennay oo South Sea keennay oo lagu akhrisan karaa. Gabadhii aadi lahayd Imbali ama aadi lahayd Suudaan, isla Suudaantii baa u dhigaya, isla Suudaantii baa shahaadada siinaya. Marka waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ardada Ansaaru Sunna ka soo baxdana waa ardadii Raaf weeye. Waan ma arkaysaa halkaas ayay ka akhrisanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar raba hadalkeenan dheeray, waan ka baxayaa.
Mustaqbalka Raaf maxaa lagu dhigi doonaa jaamacadda?
Raaf hadda dhismihii weynaa baan wadnaa, caafimaadka waan dhigaynaa, kuliyatu tib ama iskuulkii medicine. Gabdhaha raba inay kalkaaliso noqoto waa la dhigin, engineering waa la bilaabin, IT iyo Islamic finance waa la bilaabin. Wax allaale wixii iskuul jaamacad aan ahayn Islamic lagu dhigi jiro o dhan waan dhigaynaa. Ilaa dhowr iyo toban kun oo arday baan rabnaa inaan qaadano 2018 haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay aan rabno inaan wax barno. Dadka wax baranayana waa muslimka oo dhan iyo muslim, dadkaan muslimka ahayn baa u furaynaa, laakiin muhiimadaan u furnay waa dadka muslimiinta ah.
Qofkii magaciisa number one noqda oo maadiga oo kitaab aan helin, isagana raalli ha ahaado. Dhanka diiniga qofkii number one noqday ayaa kaa mudan, maxaa yeelay qofkaas ayaa mudan. Maadi iyo diini markii la isqabsadaan in la hormariyo qofka diiniga. Saa darteed ha ula socdaan waalidiinta. Qofkii magaciisa canugiisa u maqlo ha soo istaago, ha u qaado kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan u horreysiinayaa class 7, class 7 South ayaan u horreysiinayaa. Number one iyo number two iyo three aan sheegaya, laakiin number one bisa kitaabka leh. Number one waxaa noqday Maxamed Saciid Cawad. Number two-na waxaa noqotay Caasho Khaalid Saciid. Number three Miski Nuur Moxamed. Saddexdaas ayaa one iyo two kala noqdeen. Number one waxaa noqda wiil asagana Cabdiweli Cali Moxamed. Number two-na waxaa noqotay gabar Raida Cabdi Aadan. Number three Salma Zakariya Cabdiqaadir. Waxaa kale oo class 7 tuition, 7 tuition waxaa number one noqday wiil asagana Zakariya Cabdirisaaq Olaad. Number two gabar ayaa noqotay Ikraan Moxamed Sheekh. Number three Axmed Omar Moxamed. Haye, class 6R aan ku xijinayaa. 6R gabar ayaa noqotay Sucaado Axmed Warsame, Mujaahid Tuuba Axmed. Number three Cabdiraxmaan Moxamed Maxamuud. Saddexdaas ayaa one iyo two kala galeen. Class 6 West ayaan ku xijinayaa. 6 West gabar ayaa noqotay Zahra Cabdalla Moxamed, Zahra Cabdalla Moxamed. Number two Cabdifataax Cabdirashiid Cabdulaahi. Number three Moxamed Deeq Axmed. Six tuition ayaan ku xijinayaa. Waxaa noqday number one wiil Cabdulaahi Moxamed Makhtal. Number two Abu Cabdiqaadir Bashiir Gacal. Number three Abubakar Cabdiraxiin Nuur. Saddexa ayaa one iyo two kala galeen. Class 5 ayaan ku xijinayaa. Six waa iga dhammaaday. Class 5 South Ibrahim Deeq Moxamed ayaa number one noqday. Number two Cali Deeq Cabdiweli Ibrahim. Number three Hani Moxamed Maxamuud. Saddexa ayaa one iyo two kala noqdeen. Five East aan ku xijinayaa. Wiil ayaa number one noqday, waa Zakariya Abubakar Xusein, Zakariya Abubakar Xusein. Number two waa Axmed Nuur Cabdi. Number three Xamza Deeq Maxamuud, Xamza Deeq Maxamuud. Saddexaas ayaa one iyo two kala galeen. Five North Caasha Aadan Cabdi ayaa number one noqotay. Number two Asma Axmed Maxamed. Number three Ramla Xusein Osman. Saddexdaba gabdha weeyaan, Ilaaha barakeeyo. Five West Marian Cabdullaahi Set. Number one waa Marian Cabdullaahi Set. Number two Abu Ayub Fawzi Mahamed. Number three Muhammad Ali Yasin. Class 4R Cabdullaahi Cabdiqafaar Cali. Number one Cabdullaahi Cabdiqafaar Cali Muhammad. Number two Muhammad Ahmed Barre. Number three Halima Khalid Said. Saddexdaas ayaa one iyo two kala galeen. Four South Ibrahim Said Sulayman. Ibrahim number one Ibrahim Said Sulayman. Number two Muhammad Cabdullaahi Cabdi. Number three Casha Cabdullaahi Cabdi.
Class 4 North, Xasan Qaasim Mohamed. Xasan Qaasim, number one waa Xasan Qaasim Mohamed. Number two, Su'aad Abubakar, Su'aad Abubakar. Number three, Axmed Cumar Mohamed. Saddexdaas ayaa one iyo two kala galeen. Inta ayuu noogu dhan yahay imtixaanka diiniga. Waxaa ka dhiman galaasyada nurseryga. Nurserygana maalin hore ayaa la bixiyey oo markay qalinjabinayeen pre-unitka. Inta ayuu noogu dhan yahay imtixaanka iyo natiijada. Waalidiinta waxaan la dardaarmayaa caruurtooda inay ku tarbiyeeyaan cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka barashadiisa inay ku tarbiyeeyaan.
Aniga wax yar baan soo gaabinaya insha Allah. Waxaan ka hadlayaa malaariyada, waan wax sababo si looga hortegi karo insha Allah. Hal qof ayaan baaraya insha Allah dhiiggiisa oo malaria ka raadinaya. Marka intaan bilaabin, waqti ayay qaadanaysaa. Qofka markaa dhiig ka qaado, dhiigga inuu xoogaa yar qalalo waaye. Markaas qofka hadda horumarinaya dhiig ka qaadaya insha Allah, intuu qalalayna waxaa idiin sheegayaa malaria wax ku saabsan. Marka qof ha iska soo istaago, qof ha isoo garto, volunteer.
Hadalka wax yar, wax yar ala isu dulqaato gabdhaha gadaal taagan. Fadlan, boos badan baa banaan, fadhiista. Wax yar isu dulqaato.
Maalin baan iclaaminaynaa malaria idinka baaqday.
Qofka koowaad oo aan ka qaaday dhiigga wuxuu ahaa, magaciisa ma aqaane. Sheekha, sheekha dhamo kaal mar arag.
Magacaaga maxaa?
Magaca adeer, eeg meeshan marka haddaa ha iska qab, iska qab okiyaalahaaga. Haye, fiiri. Wax madow meeshan ku aragtaa? Ha ama may? Bas hadda waa qabtaa malaria.
Malaria qaba?
Ha.
Ayaa kale, nin kale.
Nin kale dhiiggiisa waa kan.
Ayaa xagga soo istaag.
Adiga u sheegaya.
U sheegay qofka. Bobsi, bobsi.
Kan labaad ma qabo, malaria ma qabo. Haa, kan labaadna ma qabo.
Waa dhamaatay barnaamijkii, saas ugu xiran yahay.